Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shalay safar ugu kicitimay dalalka Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta. Doctor Silaanyo ayaa la sheegay in diyaarad khaas ay ka qaaday madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Silaanyo, sidii caadada u ahaan jirtay ee ahayd inuu saxaafadda la hadlo, shalay lama uusan hadal wax warbaahin ah. Hase yeeshee, war-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: ujeedada safarka madaxweynuhu waxa uu daaran yahay dardargelinta howla qarankeena muhiim u ah oo inaga dhexeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo Britain, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga iyo weliba arrimo kale. Ma jirto faahfaahin intaas dheer oo xukuumaddu ka bixisay socdaalka madaxweyne Silaanyo xilligan, marka laga reebo qoraalkan kooban oo uu ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada lana soo gaarsiiyey saxaafadda madaxa bannaan. Socdaalka madaxweyne Silaanyo ayaa kusoo beegmaya xilli beesha caalamku cadaadis ku saarayso xukuumaddiisa inay ka laabato go-aankii uu dib ugu dhigayay doorashada golaha wakiilada Somaliland. Dhambaallo iska daba imanaya ayaa la sheegay inay madaxweynaha soo gaadhsiiyeen deeqbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinacyada dimuqraadiyadda, iyagoona ka dalbanaya inuu digreetadaasi ka laabto, maadaamay burinayso ballamihii ay hore ugu wada galeen qabsoomiyadda doorashooyinka Somaliland. Geesta kale, xogo uu Kalsan TV helayo ayaa tibahaya in madaxweynuhu fariimo jawaab celina u diray daneeyayaasha, isagoona difaacay go-aanka uu qaatay ee kala qaadista labada doorasho, kaasoo sida xoguhu tilmaamayaan uu beesha caalamka kula dooday inuu yahay mid dan u ah Somaliland. Madaxweyne Silaanyo oo sidoo kale, sida xogahan sheegayaan, waxauu qoraalka uu gaadhsiiyey beesha caalamka ku dhaliilay xisbiyada mucaaradka uu sheegay inaanay lahayn yool iyo qorshe siyaasadeed oo cad, kaasoo isna sida uu xusay qayb ka ah dib u dhaca doorashada baarlamaanka. Safarka madaxweyne Silaanyo ugu baxay Imaaraadka iyo Britain ayaa waxaa si weyn diiradda ugu haya saxaafadda Somaliland, waxaana jira xogeys ka daba imanaya oo lala xidhiidhinayo inuu daaran yahay socdaalkiisu. Madaxweyne Silaanyo iyo wafdigiisa ayaa la wariyey in socdaalkoodu daba socdo kadib markii dhowaan ay dalka soo gaadheen muddo bil gudahooda wafdiyo ballaaran oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana qeybta difaaca cirka, oo ay wehelinayaan saraakiil iyo khubro sarsare oo dalkaasi ka tirsan, welibana ku takhasusay arrimaha milatariga iyo difaaca cirka. Warbaahinta ayaa baahisay xogo la xidhiidha socdaalka wafdigaasi Carbeed oo la sheegay inay ahayd markii labaad ay Somaliland yimaadaan kana soo degaan madaarka magaalada Berbera iyagoo wata diyaarad khaasa. Waxay qiimeyn iyo cabiraad ku sameeyeen, sida la sheegay, madaarka magaalada Berbera oo xukuumadda Siilaanyo ka kiraynayso, waxaana ay wararku sheegayaan in labada dhinac gaadheen heshiis hordhaca oo madaarkaasi ay la wareegi doonto gacan ku-hayntiisa dowladda Imaaraadka, oo ka dhigan doonta saldhig militari oo xagga cirka oo ay ka ilaalaysan doonto arrimaha danteeda ee xagga badda, gaar ahaana Baabulmandab. Lama sheegin ilaa iyo hadda qiimaha uu jaray madaarka magaalada Berbera oo ah mid ku yaala bogcad muhiim u ah oo ay caalamka oo dhammi isha ku hayaan, gaar ahaana wadamada reer galbeedka iyo dalalka kaleba. Hore ayaa dekeda magaalada Berbera loogu wareejiyey gacan ku-haynteeda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka. Waxaa iyana jirta xogo kale oo sheegaya in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ay xukuumaddu ku wareejinayso shirkadda batroolka ee Imaaraadka ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano ENOC. Ujeedooyinkaasi ayaana la warinayaa inuu xambaarsan yahay wejiga koowaad ee safarka madaxweynaha ee Imaaraadka Carabta uu maalmo kooban ku qaadan doono inta uusan u gudbin wadanka Britain. Madaxweyne Silaanyo ayaa la sheegayaa inta uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta inuu ka shaqaynayo wareejinta haamaha shidaalka ee Berbera iyo weliba madaarka magaalada Berbera. Ma jiraan warar faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan oo kasoo baxaya dhinaca xukuumadda marka laga reebo xogaha warbaahinta ee Kalsan soo xiganayso. Hase yeeshee, inta badanba safarada madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa kuwa ka duwan kuwa dalalka kale oo shacbiga Somaliland si weyn ugu dhegtaagayaan, hase yeeshee la arkay natiijada kasoo baxda safarka dhe. Maxamed Yuusuf Bakayle, wararka Kalsan TV, Hargeysa.